Qardhaasida iga lusheen miya? Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha kale ee guddida fulinta iyo haweenka iyo martisharafta kale iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo dhammaan madaxda xisbiga ee maanta xafladdan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qada sharaf uu hoggaanka xisbigu sameeyey, waanay ku mahadsan yihiin in marba laysu yimaado, la iswaraysto oo xaaladaha jira la iska waraysto. Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Anigu in yar baan runtii odhanayaa, kolliba laynkii madaxdii hore ay mareenna in yar baan ayaan ka yar duwayaa ama ku kordhinaya. Halkan waxaa la yidhi yaan wax khilaafa iyo waxaa laga hadlin, laakiin in khilaafka waxba la buunbuniyaa sax maaha, laakiin wixii waxa la isugu soo dhowaynayo in la yidhaahdaa waa waajib, danta xisbigana way ku jirtaa. Ragga waayeelka ah ee anigoo kale ahina inay yidhaahdaan waxaan isleeyahay waa ku gar. Laba qodobba waa ugu garo. Horta marka hore, dadkii ugu horreeyey xisbiga bilaabay baan ku jiray. Guddiyadiisii turxaan bixinta ee ilaa 2007-dii, kuwii 2012-kii, kuwii 13-kii, dhammaan waan ku jiray. Guddidii fulinta ugu horreeyey isagoo urura la sameeyey, aan xisbiba ahayn, 2002-dii baan ahaa. Ragga waaweyn ee hoggaanka ku jira oo dhami way igu yimaadeen. Sidaa aawadeed wax badanoo xoogaalnimo ah iyo wax badanoo odaynimo ah waa layga filaya. Qodobka labaadna waxa weeye, dee guddoomiyaha Maxamed Kaahin marna waa adeerkay, marna waa abtigayoo jifidiisii baan ahayoo inaan howlaha jira hor cararaa aniga waajibi ma ahee, waxaa waajibi ah inaan dadka isku soo dhaweeyo, isku soo jiido. Taana waxaa jira waxa la yidhaha open secret o in guuxinagu dhex jiraa waa wax caddaan. In la soo ururiyo aan la buunbuuninna waa waajib. Qodobka igu horreeya waxa weeye, anu waan maqnaa, waxaan dhowaan baan imi. Guriga madaxweynihii horaa lagu shiray, xafiiska xisbigaa lagu shiray. Labada jeerba waxaa la yidhi aan xisbiga shirkiisii qabanno. Tala dambaa soo baxday oo waxaa la yidhi dee tallaabadii la qaadaba talaa ka dhalata. Anigu taladaa dambe dee nin dhaleecaynaya iyo nin diidan ma ihi, oo dee waayeelkii xisbigaa soo jeediyey. Laakiin maadaama guriga madaxweynaha la fadhiistay, halkaa u baahnayd in tallaabada la qaadee ku xigtaa waxay ahayd in madaxweynihii intaa loo tago, taladaa dambena lala socodsiiyo, oo ragga saaxiibka ah ee 10-ka sannadood iyo 50-ka sannadood soo shaqaynaya, soo wada shaqaynaya, aanay kala baydhbaydhinayn, ay isu tagaan. Halkaa waxoogaa qabashqabasha iyo qallooca baa inaga yimi, cunsurna carabka lagama dhow. Go'aanka markii la soo saaray in odaygii xisbiga madaxweynaheennii lagu wargeliyaa bay ahayd, aynaan kala shakiin oo laygu ogeysiinayo maan ogeyn inay meesha soo bixin. Saaka oo kale iyo iminka oo kale wax ka tari lahaa. Taas waa qodob. Iminkana way furanta. Odayaasha waynu isu keenaynaa, waxaynu isugu keenaynaa goob hormuud baanaanu ka nahay, waajib baanay nagu tahay. Taas waa qodob. In yar ku fogaan maayeen, waayo xalkeennaa ku jira. Waynu dhacnay, raggeennu ishayna waa naga adkaadeen. Xisbigeennuna grassroot ballaadhan buu leeyahay, magac weyn buu leeyahay, 14 sano dalka soo hogaaminayaa. Waa laga baqayaa oo dowladda iminkay naga adkaatay iyo xisbigeedu way naga baqayaan. Inaynu is urursanno oo dib isu habayno oo ishagaajinnaa danteennaa ku jirta.
Nin kasta oo xisbiga iyo inan kasta oo xisbiga ahna dan baa ugu jirta. Qabkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo xisbinimadeenna kor u qaadaysa. Taa intaasaan odhanayaa. Odayaasha waa la isu keenayaa, ka mid baan. Qodobka labaad waxaa weeye ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira Facebook ay nagu dhagabarjaysiiyey eele Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuucas yihiin, weligiiba uu ahaa, waa la yaqaan. Ma aha maanta isxabeebintana mid aad wax ugu taraysa ugu hiilanaysaane, waa mid aad doonaysaan xisbiga inaad khilaaf kaga dhex abuurtaan oo kaga dhex faa'iidaysataan. Waana idinku fahmaynaa, waa idinku fahmaynaa. Qodobka ii hadhay waxa weeyaan kaga baxaya waa guddoomiyaha abtigay Maxamed Kaahin. Maanta waa la ogyahay Somaliland iyo xaalkeeda, tartan culusna waa inagu soo socdaa. Ninka meel dhow wax ka eegayaa wuxuu eegayaa intiga iminka iyo hebel baa hebel ka adkaaday iyo hebel baa warqad soo saaray iyo waxaasuu eegaya. Ninka meel dhow wax ka eegayaana doorashada soo socota iyo raggaynu ismudan doonno iyo dagaalka inagu soo socduu eegaya. Markay sidaa tahay, haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal, inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yara iminka kor u kac, kor u kac, aduguna kor uga kac, se soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax. Saasaanu nna kula soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.